Wasaaradda Difaaca ee dalka Kuwait ayaa war-saxaafadeed ay goordhow soo saartay ku faahfaahisay weerarro culus oo ay xalay iyo saakay aroortii ay kala kulantay Iiraan, kuwaas oo isugu jiray 13 gantaal oo balaastig ah, 17 diyaarood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah, drones. Kuwait waxay sheegtay in inta badan gantaalada iyo diyaaradahaasi hawada lagu qabtay lagana hortagay, balse weeraradu ay sababeen khasaare naf iyo maalba leh. Hal qof oo u dhashay dalka Hindiya ayaa ku dhintay weerarkaas, iyadoo sidoo kale burbur uu gaaray qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Kuwait International Airport, dhismayaal kale iyo kaabayaal muhiim ah. Dhanka kale, Iiraan ayaa sheegtay in weeraradan ay jawaab u ahaayeen duqeyn uu Maraykanka la beegsaday markab shidaal oo ay leedahay Iiraan iyo xarun isgaarsiineed oo ku taalla jasiiradda Qasham. War-saxaafadeed ka soo baxay Tehraan ayaa lagu sheegay in bartilmaameedyada la weeraray ay ahaayeen saldhigyo iyo kaabayaal la xiriira ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka. Weeraradan oo ku fiday Baxrayn, Kuwait iyo waqooyiga Ciraaq ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo in xiisadda gobolka ay isu beddesho dagaal ballaaran oo saameyn ku yeesha amniga iyo dhaqaalaha caalamka.